Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Abubakar Maxamed Yalaxow waad la socodsiin doona xalinta masalooyinka xisaabta qeybta toddobaad, waana qeybta Englishka. Three more than twice a number is five less than the square of the number. What is the number? Saddex lagu daray libilaabka tiro ayaa waxay la eg tahay laba jibaarka tiradii oo shan la. Haddaba maxay tahay tiradaas? Waxaynu leenahay siynu u shaqeyno ayaan waxaynu leenahay labilaabka tiro oo lagu daray saddex ayaa waxay la eg tahay laba jibaarka tiradii oo la square gareeyay oo laga jaray shan. Haddaba tirada ayaa waxay inoogu taagan tahay x. Tirada waxaan u qaadanaynaa x. Marka x waxaynu ku dhufanaynaa labo, waa labilaabkii, waxaanu ku daraynaa saddex. Intana waxay la eg tahay tiradii oo x ah oo laba jibaarno oon ka jarno shan. Haddaba maadaama ay tahay quadratic equation, ayaan waxaynu sameyneynaa inaynu minus two x aan dhinacaynu aynu ku darno, dhinacana aynu ku darno. Haddaba waa ka dhinacan waa minus two x bay halkaan noo noqon, dhinacana waa isla bixaysaa, minus two x iyo plus two x baa isla baxaya. Si aynu halkaa uga baabi'ino plus three, waxaynu ku daraynaa labada dhinac minus three. Waa kaa aan ku darnay, dhinacan kalena u baabi'inay, intana waxaan leekeysinay zero. Haddaba haddaynu labadan dhan fududeyno, waxaa kasoo baxaya minus eight. Maadaamay tahay quadratic equation, waxaynu isticmaalaynaa habka by factorizing method. Waxaynu isticmaalaynaa marka inaynu yeelno laba tiro oo aynu markaan isku dhifano ina siinayo minus eight, markaynu kala jarno ina siinayo, maxaan ku rahdaa, minus two. Labada tiro waxa weeye waa four oo minus ah iyo two oo plus ah. Markaan isku dhifano waa minus eight, markaynu isku darnana waxaa soo baxaya minus two. Haddaba booska oo minus two x aynu waxaynu ku bedelaynaa four x oo minus ah iyo two x oo plus. Haddaba waa ka. Haddaba markaana waxaynu isugu xiraynaa laba labo. Waxaynu leenahay x square minus four x labadaa gooni isugu xir, lagu daray two x minus eightna labadaana gooni u xir. Haddaba labadan x square iyo minus four x, waxaynu leenahay labada tiro maxaa guud ahaan tood loo qaybin karaa oo common ahaan loo saari karaa? Haddaba waxaa loo qaybin karaa x. X aynu saarnay, gudaha waxaa soo haraya x minus four lagu daray two x iyo minus eightna waxay wadaagi karaan laba. Haddaynu laba kasoo qaybina laba, waxaa soo baxaya x laga jaray sideed. Haddaynu u qaybina labana, waxaa soo baxaya afar. Haddaba waxaynu leenahay marka x aynu ku darno labo, waxaynu ku dhifanaynaa, maxaan ku rahdaa, labadan oo mid kasoo qaadano, x minus four equal zero. Haddaba anagoo isticmaalayna xeerka ah zero common factor theorem, aynu waxaynu leenahay x plus two wuxuu leeyahay zero ama x minus four ayaa wuxuu leeyahay zero. Haddaba haddaynu halka labada dhinac aynu ku darno minus two, labada minus two iyo plus two isla bixi doonaa, dhinacana waxaa kasoo hari doona minus two. Haddaba x wuxuu leeyahay minus two. Amaba dhinacan kale ayaanu labada dhinacba waxaan ku daraynaa plus four si aynu usoo saarno qaybta kale ee x. Haddaba waxaan dhihi karnaa x waxaynu soo baxaya afar. Haddaba waxaan leenahay tirada taa oona loo diray ee lagala rabo waxa weeye afar ama waa minus two. Haddaba si aynu xalino, aynu u hubino, aynu waxaynu samayn karnaa inaynu laba aan ku dhifano afar. Afar haddaynu laba ku dhifano, waxaa kuu soo baxaya sideed. Haddaynu sideed aynu ku darno, maxaan ku rahdayay, saddexna, waxaa soo baxaya 11. Dhinaca kale haddaynu qaadano oo x square minus five ah, haddaynu afar aynu square garayno, waxaa soo baxaya 16. 16 haddaynu ka jarno shanna, waxaa soo baxaya 11. Haddaba 11 iyo 11na waa isku mid. Haddaynu minus two aan qaadano sidoo kale, haddaynu minus two ku dhifano laba, waxaa soo baxaya minus four. Haddaanu three aynu ku darno minus fourna, waxaa soo baxaya minus one. Haddaynu minus two square garayno, waxaa soo baxaya four. Haddaynu four aynu ka jarna shanna, waxaa soo baxaya minus one. Haddaba labadaa tiro ay sax bay ku tahay. Marka waxaynu leenahay tirada inala raba oo naloo diray waxa weeye waa afar ama waa laga jaro laba. Haddaba qeybta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, waa inoo qeybta xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.